Magaalada Hargeysa haatan saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 1dii habeennimo. Haddii aad halkan soo marto xilliyadani, waxaad arkaysaa hooyooyin ka shaqaynaya nadaafadda magaalada, kuwaasi oo lacagta ama masaariifta ay halkani ka helaan ku dabara nolosha qoysaskooda. Hooyooyinkani ayaa qayb ka ah koox isugu jira rag iyo haween oo si joogto ah uga shaqeeya sidii ay magaalada Hargeysa u ahaan lahayd mid nadiif ah. Si gaar ah oo aan ula kulmay qaar ka mid a shaqaalahan, waxay ii sheegeen inay goor hore soo galaan shaqooyinka, balse inkastoo ay helaan mushaharkooda xilli hore, mushaharka ay helaan aanu ahayn mid kafeynaya noloshooda. Waxa ay ii sheegeen sida ay u jeclaan lahaayeen helista adeegyo aad muhiim ugu ah, gaar ahaan caafimaadka, marka ay ku waxyeeloobaan ama ay dhibaata ka soo gaadho iyagoo shaqada ku guda jira. Dad badan oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Hargeysa haba yaraatee wax wara kama hayaan ama lama socdaan shaqada muhiimka ah ee ay qaybtan bulshada ka mid ihi u hayso bulshada. Si aad ula socoto dhacdooyinkii ugu dambeeyey, fadlan ka mid noqo saaxiibada barteedan Facebook iyo TikTok iyo sidoo kale YouTube channel ee Weriye Axmed Seeko. Mahadsanid.